نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا. عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إلهي idin barakeeyo meel kastoo aad ka maqashaan. Maalin walba labada xadiid aynu akhrino. Maanta waa maalin Isniina, taariikhda milaadi waxay ku beegan tahay 2dii bishii Abriil 2018. Dhanka kale hijrigana waa 16 bishii Rajab 1439. Xadiiskeena waxaan ka bilaabaynaa 37aad iyo xadiiska 38aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaal: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana agna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra Allah kala noqday. Xadiiska waa xadiisulqudsi, waa ka gedisan yahay axaadiista kale, maxaa yeelay waa hadal Ilahi laga soo wariyey. Qur-aankana ma gaarsiisana martabad ahaan iyo darajo ahaan, lakin waa ka hooseeya, laakiin waa xadiisulqudsi xagga Ilahi tabaaraka wa tacala laga soo naqliya, laga soo guuriye, nabigaana ka soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra Allah kala noqday ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ana agna shurakaay, anigu waan ka deeqtoonahay kuwa wax ila wadaajiyo, cani shirka, shirkigooda iyo ayakaba waan ka deeqtoonahay, uma baahna wey. Ilaahay laa yaxtaaju liaxadin min khalqih, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid wey. Ya Ilahay tabaaraka watacala cid u baahan yaha male, jinnigeenna iyo insigeenna iyo cibaado annaka cibaadadaas annakayna anfacaysaa ma Ilahay tabaaraka watacaala mulkigiisa iyo boqortooyihiisa waxbana kuma ziyaayso. Haddaan la shirkinay waxbana uma dhinta Rabbi subxaanahu watacaala. Man camila camalan, qofkiisa la yimaada camal, ashraka fiihi macii gayri, ilah wuxuu leeyahay camal qofkii la yimaada weliba aniga wax igula wadaajinaya, hee, taraktuhu wa shirku, asaga kii waxay la wadaajin waa isla tuuraayo, waa isla waxaa weeye waa isku daayaa oo asaga shirkigiisa isla imaadaa, kadibna waxaa weye abaalkooda waa naar wey, fajazaau jahannam walciyaadu billah. Saas qofka Ilahay usoo laabanin. Ilaahay dunuubta waa dhaafaan ila shirk, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ma raalli marnaba kama aha inuu qofka shirkigiisa ku jiro ama dunuubta kale waaruyade waa in loo dhaafaa. Bal yaa bunaya laa tushrik billah, Luqmaan Xakiim asaga: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn walaalayaal, walciyaadu billah, ilahina wax la wadaajino. Xadiiskeena ugu dambeeya 38aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul allah sal slam qaala: man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi cashara. Riwaayadkan sala Allahu caleyh bihi cashara buu ku qoran, rawaahu Muslim. Abi Hureyra allah ka noqday ana rasuula Allahi sal alla alay sl, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan, qofkii hal mar igu salliyaa. Salliga nabigana waa duca weye, ahanaa iyo maar duca wey, Ilaahay subxana watacala nabiga loo duceeyo, sala Allahu calayhi cashara, qofkaas Ilahay asaga wuxuu u naxariistaa oo u dembi dhaaf uu ku helaa 10 dambi dhaaf aad ku helaysaa, Ilah baa ku naxariisanayo nabiga oo lagu saliyo. Bakhayl nabiga wuxuu ku sheegay qof intii magaciisa magaca nabiga maqlay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan ku salin. Saluu cala alxabiib, wasali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا. عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب.